Weerarka Sabtidii ka dhacay Muqdisho ayaa soo shaacbixin kara jahwareerka ka jira maamulka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanad ka hore diyaargarowga doorashooyinka dalka, iyadoo la xaqiijiyey dhimashada 85 qof iyo dhaawaca tobanaan kale. Dowladda ayaa xusul duub ugu jirta baahinta xaqiiqada kadib warbixin ku aadan suurtagalnimada cidda maleegtay. Falanqeeyayaasha ayaa rumaysan in jahwareerka dowladdu uusan xaqiijin karin tirada khasaaraha, islamarkaasina sheegashada hay'adaha sirdoonka uu dhaawici karo sumcadda xukuumadda. Iyadoo Farmaajo weerarka la xidhiidhiyey Al-Shabaab, ururka gacansaarka la leh Al-Qaacida ayaa waxay ku qaadatay 72 saacadood inuu qaato mas'uuliyadda falkaasi, taasi oo ah waxaan horey looga baranin. Cali Maxamuud Raage oo ku magac dheer Cali Dheere, afhayeenka rasmiga ee kooxda, ayaa Isniintii bayaanka ka akhriyay idaacadda Andalus. Al-Shabaab, sida uu sheegay Dheere, waxay isgoyska Ex Control Afgooye ku beegsatay kolonyo Turki ah iyo ciidamo dowladda ka tirsan. Laba muwaadin oo u dhashay dalka Turkiga ayaa ka mid ahaa tobanaanka ku nafwaayey dhacdadaasi oo meydkooda loo dhoofiyey Ankara si halkaasi loogu aaso. Balse dhinaceeda, hay'adaha sirdoonka ee NISA ayaa dalal shisheeye la xidhiidhisay weerarkaasi, walow aysan soo bandhigin magaca waddankaasi. Waa markii ugu horreysay ee dowladdu ay dalal shisheeye ku eedeyso falal argagixiso, taasi oo bedeli karta mowqifka dagaalka ka dhanka ah xagjiriinta. Waxaan madaxda qaranka u gudbinay warbixin bilow ah oo tilmaamaysa in xasuuqa shacbiga Soomaaliyeed loogu geystay Muqdisho 28 Disembar 2019 uu qorsheyntiisa lahaa dal shisheeye, ayaa lagu yidhi warbixinta NISA. NISA ayaa ku dartay baadhitaanka socda si loo dhammaystiro, waxaan kaashan doonaa hay'adaha sirdoonka ee caalamka qaarkood. Tallaabo la yaab leh, qoraalka NISA waxa uu ka hor imaanayaa hadalka Farmaajo ee Al-Shabaab dusha ka saaray mas'uuliyadda weerarka, taasi oo soo ifbixinaysa jahwareerka ka dhex jira xukuumadda. Fahad Yaasiin, wariye hore, waa taliyaha hay'adda NISA, wuxuuna xiriir dhow la leeyahay Farmaajo, wuxuuna alaaba uu ku lug leeyeeshaa isjiidjiidka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka oo ka faa'iideysanaya dulduleelada ka soo ifbaxay maamulka Farmaajo ayaa eedeymaha NISA ku sifeeyey kuwa ayaan daraa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa dowladda ku dhaliilay inay difaacayso argagixisada kana leexinayso weerarada. Ujeedka qoraalka laga leeyahay ma aha keliya in shacbiga lagu maran habaabiyo ama lagu qariyo fashilka hay'adaha nabad sugidda, ee waxaa kaloo ujeedku yahay in argagixisada Al-Shabaab eedda xasuuqa laga leexiyo, waxaana la odhan karaa tani wada shaqayn Al-Shabaab way dhaafsiisan tahay, ayuu baraha bulshada kusoo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marsii horreysay, Cabdishakuur ayaa dowladda ku eedeeyey inay u beerjilicsan tahay argagixisada, sidoo kalena wuxuu su'aal geliyey xukuumadda inay ka go'an tahay qabashada doorasho lagu kalsoonaan karo 2020. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa sheegay in dowladdu ku guuldareysatay badbaadinta dadka rayidka ee aan waxba galabsanin. Iyadoo ay jiraan hadallada isburinaya iyo war-saxaafadeedka Al-Shabaab, Farmaajo aad ayay ugu adkaan doontaa inuu u cudurdaar u helo jahwareerka xukuumaddiisa iyo dowladdiisaba. Sheegashada NISA haddii aan la caddaynina waxay dhabaha u xaadhi kartaa shaki beesha caalamka ka gala in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka ah argagixisada. In ka badan 22,000 oo ciidamo nabad ilaalin ah oo ka kala yimid wadamo kala duwan, kuwaasoo sannado ka caawinayay dowladda Soomaaliya inay xasiliso qaranka, ayaa ku sugan dalka. Iyadoo weerarada Al-Shabaab kordheen, cadaadiska ka imanaya mucaaradka iyo isku dhexyaaca hay'adaha dowladda Soomaaliya ayaa si cad Farmaajo uga dhigi kara mid aan isu dheelitirnayn. Inkastoo dowladdu ay ballan qaaday in Soomaaliya ay ka qabanayso doorashooyin sanadka dambe, mucaaradka ayaa cod dheer kaga digaya isku dayo muddo kororsi lagu sameeyo xeer dejinta iyo fulintaba. Sharciga doorashooyinka ee aqalka hoose ansixiyey, mucaaradku wuxuu sheegay in qodobkiisa 53aad uu oggolaanayo inay dowladdu sii joogto. Wadahadaladii dowladdu ay kula jirtay mucaaradka hakad ayaa ku yimid markii madasha xisbiyadu ay ku eedeeyeen Farmaajo inaysan dhab ka ahayn wadahadallada, isla markaasina uu fulin waayey qodobadii horey loogu heshiiyey.